Daawanayso, waxaan kaa codsanayaa, haddii Soomaalinimo ay jirto, walaaltinimo ay jirto, qaraabanimo ay jirto, ehelnimo ay jirto, wax kasta oo Soomaali ay isku tahay ay jirto, videogan inaad like ay saarto, subscribe-na ay saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Si waqti kooban baan waxaan rabnaa inaan ku gaarno 10K, 10,000 oo subscribe baan rabnaa, guys. Waqti kooban inaan ku gaarno journey-gan ama safarkaana ma dhabayn karno haddaadan adiga ka qayb qaadanin. Ka qayb qaadashadaada waa tigidka aan ku gaari lahayn.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciyaal weero kuwii ugu bahalsanaa oo markan si aan caadi ahayn taatiko iska daa in qoysaska ay dhibaato u geystaan, goobihii cibaadada xitaa dhibaato ka bilaabay. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa dhibaatada ciyaalkan ay geystaan si looga hortago, dowladduna aan ugu farmuuqno, degmooyinka ugu halista badanna dadkaan u tusno. Haddii aad share garaysid, waxba kaa dhibi mayso, sababtoo ah waxaan rabnaa badbaadada deegaanka oo dhan. Qaba muuqaalkan ee la wadaag marka hore saaxiibadaada.
Cadowgana kama helin tama bemba, calankayga babani tama bemba, beled xawaana leh tama bemba.
Xalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday arrin aada u fool xun oo ay geysteen raggan lagu dhahaya ciyaalka weerada. Da-dooda 20 ilaa iyo 30 sano ayay u dhexaysaa. Waa dhalinyarada halka la rabay meeshii maskaxdooda in la dhisa loo baahnaa. Ciyaalkan xalay waxay galeen masaajid lagu cibaadaysanayo. Waxay dhibaato u geysteen ilaa iyo shan qof oo ka mid a dadkii masaajidka ku tukanayay. Muqdisho hadda hal waddo oo keliya ayaa ammaan ah oo dadku ugu badbaadi karaan, waana wadada Maka Almukarama oo ah wadada ugu isticmaalka badan marka la jooga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciyaalka weerada, hooyadan sawirkeeda wejigeeda waxaa loo qariyo wax kale ma ahan xaaladda ammaankeeda. Degmada Kaaraan ayay joogtaa, xaafad lagu magacaabo Telefishinka. Ilmaheeda canug ka mida ayay inta qabatay ee digsi gelisay, kadibna ay ku dabooshay markii ciyaal weere ay guriga usoo galeen, iyagoo markaa doonayo inay dhibaato u geystaan qoyska halkan degnaa. Sawiradan kuu muuqanaya waa ciyaalka xaafadda Telefishinka ee degmada Kaaraan. Maamulka Kaaraan, gaar ahaan saldhigga, arrintan aad ayuu ugu jiifaa wax ka qabashada. Waxaa la sheegay wejiyadan aad ujeedaan qaarkood inay qaraawo dhow yihiin saldhigga ragga maamulka ka haya, laakiin taas ayaa iyagu fursad u siinayso in xaafadii dadkii degnaa ay dhibaato u geystaan. Dhalinyaradan dhan ee kuu muuqanaya waxay dhammaantood degan yihiin xaafadda Telefishinka ee degmada Kaaraan. Waa halka xaafad markaan ay kusoo hareen ciyaal weero. Kaaraan, Dharkeenley, qayb ka mida Yaaqshid, hadda waxay sii gaarayaan xaafado aan horey ugu jirin. Kaxda oo kale markan waxaa ka jirta koox kale oo dadka inay soo galaan guryaha, kadibna habeenkii waxay farmuuqanayaan maalintii gabdhaha yaryar ee qoyska, iyagoo og gurigan inta gabar ee degan iyo gabadha iyagu ay doonayaan inay la baxaan. Iyagoo og ayay imaanayaan, kadibna dhibaato ay u geysanayaan. Degmadaas oo keliya ma ahan inay guryaha hadda kala baxaan gabdhaha. Kaaraan oo aan ku celcelinayo waa goobta ugu daran xaafadda Telefishinka markaan inay guryaha loo galo, gabdhihii yaryaraana lala baxo, kadibna dhibaato loo geysto. Haddii aad joogto magaalada Muqdisho oo aad nin weyn xitaa tahay, ciyaalkan hadday ku qabtaan waxaa khatar ugu jirtaa inay muuqaal kaa duubtaan, iyagoo markaas sidee doonaan kaa sameynayo. Waxaa arkaya baraha bulshada muuqaal maanta oo dhan wareegaya, nin kamid a dhalinyarada aada u isticmaasho social mediaha, muuqaalkiisa isagoo iska boojeenaya telefoonka in laga qaato la rabo. Si lamida ciyaalkan waxay hadda marayaan marxaladii iyagu marka ay u arkaan inay awood ku yeesheen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Hal step ama hal taatiko, haddii la dilo, haddii la xiro, maalin walba la soo daayaa. Si lamid ah hadda dhalinyarada ujeedaan ee wato tooriyada, markii la xiro hooyooyinkooda waxay sheegayaan wiilkooda inuu masaajid ka imaaday, inuu arday yahay, inuu wiil wax barta yahay. Laakiin markan ay wax ka qabasho leeyihiin ee qoyska la rabo inay wax ka qabtaan, waxba lagama qabto. Hal fursad ayaa jirta oo ay dowladda ugu faa'iidaysan karto oo aan ahayn wax kale. Haddii la dilo, koox kale ayaa sii dhismayso. Si lamidana haddii la xiro, koox kale ayaa mar kale sii baxayso. Halka fursad ee ciyaalkan loogu faa'iidaysan karo waa la dagaalanka Al-Shabaab oo markaa gobolada ka jiro dhammaantood in la xiro wixii 25-ka ka koreeya ilaa iyo 23-ka, sababtoo ah askarta Soomaaliya waxaa ku jirta dhalinyaro yaryar oo 19-ka markay kor u dhaafeenba dariiska ciidanka iyo qoryihii watay la dagaalamaya Al-Shabaab. Si lamida dhalinyarada da-da 21-ka sano ilaa iyo 25-ka sano jirto, waxaa fiicnaan lahayd in dhammaantood la qaado, Tababar kooban loo sameeyo, kadibna si toos ah la dagaalanka Al-Shabaab la geeyo. Fadlan muuqaalkan.